Aa u dabayaacaysaan meelaan dantiinu ku jirin, isaga dabayaaca. Maxsuulka iyo midhaha aa ka heshaanna ayaama ayaamaha ka midaynu iska waraysan doonaa. Haddii ay arrintu tahay haddii Alla ka dhigayo warkulmiyaanu nahado, madaxweyneaanu la rabnaa Maxamed, durbaanada kala nooca iyo kaadhadhka kala nooca ee uu isticmaalayo xusbiga Kaah, ee mid magac reer ku sheeganayo marka la tuujiyo cagta cagta loo saaro, ee mid haddii Alla ka leeyahay waxbaan difaacaya, midaan haddii Alla ka abkiina waxba difaacin, xusbigana ka tirsan. Xusbigu reer maaha, xusbigu waa mabaadii iyo manifesto leeyahay xusbi kastaa. Aan xusbigiina ka tirsanayn ee intuu meel soo galo yidhaahda Maxamed baan difaacayaa, Maxamed waxbuu ka luminayaa, waxba difaaci maayo. Dabayaaca aad dabayaacdaana sidii uu doonayey iyo wuxuu ku talagalay buu idinka hela. Haddii aad taa diiddaan oo haddii Alla ka dhigaayo, waa kuwaa kommentiyada ku niikinaya qoladii reerkaa. Commenti kastoo halkaa lagu soo qoraya, ninka qoraya waan garanayaa iyo ajandaha iyo ujeeddada laga leeyahay. Qolka qolalka iyo cid gaara loo xambaariyo, loogana dhigo shaabado iyo haddii Alla ka dhigaayo shaasha aan ka hadhin, dad gaarana laysaga riixo. Oo qaar baa yidhaahda TikToka dadka waa layska celiyaa, wixii la doonaa la yidhaahdaa, hadhowna waa laga faraxashaa. Haddiiba ay saa tahay, waa saa idinku aaminsan tihiin, intuu qofku wuxuu rabo uu maydhmo, hadhowna yidhaahdo way kan, anigu garan maayo. Hal wejina waa leeya, hal aragti iyo hal qowlla waa leeya. Ninaan wax ka doonayo oo wax ka martiyayana ceeb iyo calidhayn iyo cadiyad igama mudnee. Wuxuu iga shalay istiriidada ku eryanayey, 70 jirka tacab iyo dadaal geliyey, istiriidada ku eryanayey ee dhagaxa iyo ciidda kala daalay ee aanu danqanayn baa maanta kule Habar Jeclaana oo gacmaha saa hoos u foorarsanaya kule Habar Jeclaana. Kuwaasi waxba idinma soo sidaan, waxana idinma siinayaan, laakiin waxay doonayaan inay idin qalaan, inta ku hadhay inay idinkala baxaan bay doonayaan. War ha aqbalina, war ha aqbalina baan idin leeyahay, ha aqbalina ilmaadeerayaal. Guntii iyo gebagabadii, sida kulmiyaano badan oo halkaas saaran oo Madar iyo ninka Lemiliton ay sheegeen, waraaqdaasi waa waraaq sharciya oo official ah. Xisbiguna sidii berigii horeba wahaan jiray, kala jab iyo isqabsi waa iman karaado. Dad mawjada oo Somaliland dariso miidiya baa meesha fadhida. Macnaheedu maaha xisbigu wuu dhimanaya, macnaheedu maaha xisbigu halkaasuu ku dhinto, macnaheedu maaha halkaa ma laga kici doonaa. Xisbigu halkan iyo meelo ka daran buu wuu gelayaa, waanu ka kici doonaa, waanu ka kaban doonaa, horena xawaaraha uu socon doonaa, xawaaruhu sii badin doonaa insha Allahu tacaala. Markaabay sidaa tahay, berrina way soo socotaa, saa dambana way soo socotaa. Wixii waa xusbi xaafadnin leeyay ma aha. Idinkaa haddii aa u tarays wax u taraysaanba Maxamed oo garab taagan tihiin, tacab iyo dadaal iyo qowl iyo ficil baa laydinka baahan yahay. Laydinkama baahna reero gaara oo xusbiga ka ah afhayeenna u samaystay caaya oo suuqa joogay oo haddii Alla ka dhigaa dhaqan sheegta oo haddana caaya reer gaara caaya oo xusbiga ka dambeeyo oo shaabaddaa cid lala rabo. Dee hadhe xordina tiibaa miidiyaaba ka socotay, hadhe xordina idinku. Xusbiga Kaah baa samaystay afhayeenkaa maalin walba dadka ku soo rawaaxa ee magaca reer intuu sheegto iyo dhaqan haddana ummad caaya oo ifligaadeeya. Weligeyna ma arag dhaqan Qof dhaqana oo haddana ummad caayayo, bila'aadan oo malaayiina oo shiikh iyo shariif, caamo iyo codkar leh, haddana haddii Alla ka dhigaya haddana la daawanayo. Waxyaabaha aan la yaabay ee maskaxdayda geli weyday bay ka mid tahay. Qof waa caaya, qof waa duraa, suldaan hebelow saasaa tahay waa yidhaahdaa nimay isku leefil yihiin, laakiin ummaddan waa hadal aan
Soo gabagabaya, anna waa sii baxaya, soo gabagabaya.
War aad baan kuu salaamayaa, madashana waa sii salaamayaa. Dee waxaan leeyahay isku duubniyo midnimo.
Mid baan ku daraynaayo tallaabo ay Dee wax Dadkan iyo waxaan iscaayaya Baraha bulshadunbay dee ka bilaabmatahay.
Ku dar. Ku dar. Ku sii baxaya maya.
Anaaba u horeeyo Habar Jecla, anigu mayga waa ku tufaa. Waxaan isku haysanaano waa ninkaa ina kahayn inamada yareera ilaa uu jilicsan yahay iyo hebel baa la keenaya iyo hebel baa dhaama. Marka taasi loogu joojin maayo sidii dee salaadiintayadu sheegtay iyo guddiga salaadiintayadu waa ku gowracanaa. Anagu gulna noqon mayno dee codka tiraa waanu idiin codaynanaayo, waxaanu doonaanu samaynay, laakiin kiina caayana waa caayana anagu. Ya odaygana adigu kor uga dhac oo adeerkaaya, annagu aanu jiijiidanay hadduu na soo galo. Ya laakiin de waa ku xumayn Maxamed Kaahino, taa waa la iska fada fahmayaa. Rag badan qaar baa imika ka bixi doona Habar Jeclaha xitaa, dee inaan dheg loo dhigin weeya. Qaar habara waliba way ka baxeen, cid walba way ka tegaysa. Marka fikirro kalea jira xitaa Maxamed Kaahin yaa ku xigaya, dee Samaaliya ku xiga, ma sunnahaasaa la mari oo ma qabiilba oo wadanimo suuka dee reeruhii uuna Xirsi muxuu doonayay? Ma laxoox buu dubay so in lagu wareejiyey? Dee wuxuu doonaya inuu madaxweyne ka noqdo. Marka halkaa laba maraan ma dee labadana halkan hadday maraan yaan la isku cadhcadhoone, waa la tartamayaa ilmaadeerayaal. Had iyo jeerna ninka dibadda joogee mucaaridkaa ka adag ka ku fadhiya kursiga. Ya laakiin sidaa sidii la yeelay yeeli maynay dabaasha, laakiin jiqde ilaan doorasho ay saddexda xisbi isla ogol yihiin unbaa dhacaysa. Wax walba ilaa la bedelo ma dhacaysa de, ilaa kombiyuutarada uu ku saxsan yahay lakahina inuu ilaa commission baad sheegtay, xitaa xafiiskaa la bedelo kuraastooda waa sax. Ya waa la isdaalinayaa, waa lagu daalin dee intii ha warde waa runtay safiirko dastuurkay ku qoran tahay saddexda xisbi waxa doorasho ay isla ogol yihiin unbaa dalka ka dhici karta. Aamada now dhiib cidda qadacda iyo kuwa halkaa wax kusoo qorqorayo, cid badan baa qadici doonta, laakiin de waa Kulmiya, waa Kulmiya. I don't think so.
Waaye Madaro, ma ku daraysaa hadda?
Xitaa Axmed Cabdidheere la eedeynayo, la yidhi waa basaas. War Axmed Cabdidheere waa ninka hantidiisii Kulmiye ku baxday, hantidiisii isagoo inay ganacsadaa.
Taasaan been ahayn.
Dadka ka xishooda oo adeeradii ay udub yihiin oo Habar Yunis lagu tuumayo inay talada dalka haysato riyaalo ku ilaaliso ayuu Kulmiye ahaa. Maxaa maanta geenaya marka? Warniyo
Waa run, waa run.
Dadka mid qanjawaaweyn
baan waaye ilmaadar waan isii salaamayaa Milton iyo Madar iyo dhammaantiin waan isii salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo
Madarna u dhiib, Madarna dee isna ha sii dardaaro reer Kulmiye.
Madara ma joogtaa?
Ya.
Dee Madar waa kacaybe, misagaa joogaba? War Madar ma joogto, wuu kaga tegay meesha. Waaye ilmaadar waan isii salaamayaa, khayr badan baan idin rajaynaya insha Allah biidni Illahi kariim. Kulankan kulankiisa kale ilaa aanu kulmayno.
Gashaan ka gelaya. War dadkan la Puntland ha dunto, war haddar ha dunto. Anuu sugag iyo tadhisbanaan haystaayo, anaaba isbaara dhiganayo, isbaarada igu badaysaa. Bal haddar ha dunto. Dadka waxaa la yaabaysaa dadkii maamulka uu danta u ahaa baa waxay ka shaqaynayaan in wax la dumiyo oo wax la munaafiqadeeyo oo dadka la isku diro. War haddaad dadka isku dirtaan oo maamulkii dumiyo oo la fool xumeeyo, walaalayaalow, cid idinkaga liita ma jire, dib u dega. Midda kale, wiilka Laascaanood iska dhiibay, wiilasha Laascaanood iska dhiibayne, dadeerayaalow, Laascaanood baa iska dhiibteen, goormaad dib usoo noqoteen cadduun iyo taa marka dib u dega baan leeyahay. Midda kale, dadku waxa lagu qaybsaday.
Waxay tahay dadka Somaliland soo galee Somaliland madnuuca ka ahaa xaggay u socdaan? Qandaraaskay sidaan muxuu yahay? Dowladda maxaa ka fashilmay? Gobolkii Saraar iyo deegaanadii Habar Jeclo maxaa loo qabtay? Waxyaabahaasaan tooshka ku haya. Laakiin xusbiyada idinku kii aad doontaan waa eryan kartaan, kaa doontaan waa caayi kartaan, waayo waa xusbiyo qaran, idinkuna shacabkii dalkaa tihiin niyo. Markaa arrintaas wataa adiga gooda waan su-aal ku weydiiye, sababta adiga oo ku wadanaya oo Garxajisa, madaxweynihii Garxajis ku abtirsanayo, wadani ka soo baxay, codkiina dee waxaa iskale nin Xirsi la yidhaahdo, sida ay sheegaan dadka Xirsi taageeraa, maadaama anigu saddexdaa nin midna maanta aanan taageerin oo aan dhex iska ahay. Sababta aad markaa maadaama codkiina Xirsida ku xisaabtamay, sidaa jufooyin taageeraa sheegeen, aad u leedahay waxaan wataa Xaashi, ma ogtahay inaad dadka cadhaysiinayso arrintaadaasi, dad taabanayso?
Khaas ahoo Xirsi dadka u gaarka ah.
Waay, horta su-aasha waan kaaga jawaabayaa, laakiin su'aal baan kugu soo celinayaa ku odhanaysa: Garxajis hore ma u doorteen Xaashi? Ha.
Ku soco.
Garxajis hore waa u doorteen, Hargeysay ka doorteen, weliba afarta degmo ee ugu waaweyn ee ugu culus ayay ka doorteen, oo codkii Hargeysa uu Kaah kaga soo baxay tiro kasta ha lahaadee Garxajis baa lahaa.
Adigu ma Isxaaq baa Saciida gale.
Maan sheegin. In Araba maan sheegin. Eegata, dee Kaah Hargeysa Habar Awal kamay dooran oo Kulmiyay doorteen.
Waa run.
Iyo Waddani, laakiin codkii uu kaga soo baxay magaalada Hargeysa xusbiga Kaah lagu yidhaa Garxajis baa doortay. Annagu xasaasiyad kama qabno. Tii hore haddaad xitaa aan kaaga jawaabo, horta niyow Waddani dee waan ahaa oo ninka aanu ilmaadeerka nahay ee madaxweynaha ah waan soo dhisay, 11 sanaan la shaqaynayey. Weliba 11-kaa sano Ilaahay baa awood lehe, awood Garxajis baan ku sidnay baladeegata. Oo dee dadka kale waxay noo yimaadeen last timekii ciyaarta. May maqlaysaa, Garaad? Waay, Ilaahay baa awood lehe, awood Garxajis baan 11-kaa sano ku sidnay oonu ku keennay kursiga. Way jirtaa ciyaarta last timekii u dambeeyey in Habar Jeclaanana soo raacday, Badh Awalina soo raaceen, Samaroonna soo raaceen, laakiin reerka quraata ee 11 sannadood xusbigooda tunka ku sitay, la soo mudaharaaday, la soo jabhadeeyey, meel walba la soo maray, la soo dhacay, horta waa beelweyntaa Garxajis. Waxaanay sideen ninka aanu ilmaadeerkanay, kursigii uu fuula. Ha, waajibkaygaanu gudanay. Maanta waxaan u baahannahay waxqabad baan u baahannahay, nin aanu la xisaabtanno oonu miiska u garaacno. Ninkan miiska uma garaaci karo. Nin Garxajis oo wan kelma odhan karaa kuma jiro. Hadda soo xilalkii mu wada qaybinoo Habar Awal mu wada siin. Wallahi inaan nin Garxajis halkaa usoo fadhiisan karin. Ha, soomaad garanin. Marka waxa weeyaan hadda waanu shaqo tegaynaa. Weliba dee Xirsi.
Xirsi maxaad u dhisi weyday? Xirsi maxaad u dhisi?
Dee Xirsi waabu naga carray haddee managa haynaba. Xaruntii guud wuu naga raray, xaruntii dhexe wuu raray, xarumihii degmooyinka oo dhan wuu raray.
Wuu Soo celinaya wuu hadee waxa intaad ka cabanaysaa intaa tahay wuu naga guuray ay tahay, wuu soo noqonayaa haddii.
Maya dee haba soo noqdo. Anugu waxaan doonaya inaan la xisaabtamaniyo anaa maxaad ii haysaa oo haddii badankeeda leeyahay dee kan Garxajisa indha igu soo taagayay odhanaya orod naga tag, iimaanka laga qaadiye. Ma in adeerkabaad wax ka doonaysaa? Eegata, ka Garxajis waajibkaagaad gudata, bartaa ka bax buu ku leeyahy. Laakiin ninkan Habar Jeclo waa iska kaa ururinaya, waa iska kaa ururinaya.
Ayo walaal, eeg, aan kuu warramo.
Isku soco.
Miyoween Garxajis markaa tihiin Waddani, Xirsi baa ag fadhiyo oo kooxda la socotee Habar Jeclo waxay nagu yidhaahdaan Garxajis codkiisaa ninkaa meelu yaalla. Annana waxaan aniguna dhowr jeer waxaan weydiiyey, anigoo dhex ka ah arrimaha, waxaan weydiiyey dhowr jeer: war Xaashi iyo Xirsiba way dhiseen Cirre ee sababta ay u leedihiin codkiibaa halkan inoo yaalla maxay tahay? See uga celinaysaa ninkan saamaynta ugu badan ku yeeshay doorashadii Cirro ee xusbiga qaran wata? Sidee uga oodaynaysaan codkan ayaan ku idhaahdaa moogti.
Haye.
Markaa niyo walow aanay siyaasaddaasi dhoweyn oo inaan falaqeeyo wakhtigaga lumo aan aad u diidayo dhibsanayo. Haddana dee adaan ku yaro qaadi waaye adana waxaan ku weydiinayaa marka halkaa xaaladi markay marayso, adigu miyaanad fekerka kuwaasi aaminsan yahay, aaminsan yihiin, aaminsanayn ee ah in codka Garxajis nin halkaa isaga yaallo oo aan cid kale ku wareegi karin?
Maya, wallaahi ma aaminsan.
Ma Aaminsanin?
Wallayga tayo bille. War anigu good baan ahay, dee ninba meel buu ku dhufanayaa. Waxa weeyaan anigu warkaygu waa cadi, waan kuu sheegay ninkaa ilmaadeerka nahay waa doorannay, kursigii waa geynay. Hadda waa adigaa arkaya, xataa ma mucaaradi karo, xataa awood aanu ku mucaaradno ma lihin. Warniyo ninaanu mucaaradno, wax ka goosanno, deegaanadeeda wax u qabta, haddii badka la xisaabtanno ayaanu baahannay. Xataa xisaab ma ogola Cirro. Soo dhow dhegasanow.
War waan dhowahayo, malay
Ha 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 ha, inaader waa lagu maqlayaa, sii daa.
Qadkayga yara culus, qadkayga yara culuse. Waxaan la hadlayaa Garaad Maxamed. Garaad Maxamed oo inaad hortaa ma aha Garxajis oo dhan inta ku tiraahdo dee Xirsi codkaygu meel buu yaallaa. Waxa weeye qayb ka mid ah. Markaa sidaa awgeed dee qaybtii ka midka ahayd ayuunbaa ereygaa ku tiraahdaa.
Maya.
Laakiin Garxajis reerka la yidhaahdaa Ciidagale
Maya, cidda igu tiri maya. May maqlaysaa? May maqlaysaa, walaal?
iyo Habariga Ulis.
Cidda igu tiri cod baa Xirsi meelu yaalla maba aha Garxajisa, waa in yaroo Habar Jeclaahoo Xirsi la socotaa erey ayaa hadalkan ugu tiri dii bes, dabeedna waa u nabadgelinay dii. Waayo
Dhagasaynaha ku socdayda, ku soco dhagasayna.
Haye.
Ku soco walaal, xilligan maxaa kaga xiiqaysaa?
Inaad haddaba waxaas waa wax alaaliyo wax ka jira ma jiraan. Markaa kolay kol ar waxaan ku uri waxa lagu tuuray qulux ariga marka la didinayo waxa loo tuuri jiray kolay waad garanaysaa Maxamed Garaad oo hal qulux la yidhaahdo. Markaa qulux bay kuu tuureen.
Waayo Doorashada ma dhowa aniga waxa waxba igagama lumo, waayo anigu xitaa ma jecli inaynu falaaqayno hadda waxan, waayo jahli baan u arkaya in dowladda dadka laga jeedinayo, laakiin iyagoo meelaha ka shubaya baan arkaa, iyagoo meelaha kale baan arkay codka Garxajis bannaan buu noo yaallaa iyo dabeedna dhowr jeer baan ku idhi oo sideebaa uga difaacaysaan ninkii saamaynta ugu badan ku yeeshay Ciro ee kursiga keenay, ila muhiimadda loo socday kursigay ahayd, ee weliba reerku dhaleen ee xusbiga qaran wata, qur'aan haddaad akhrida kama celin karaysid, saad yeelaysaa?
Reerka la yidhaahdo. Waa si fiican adeer horta.
Dabeedna adigu farahaan uga qaaday markaan arkay inay qodobkaa ku dhegsan yihiin intaa yara Habar Jeclo la socotaa, dabeedna ma falaqeeyaba anigu waxaa, waayo waa waxaan waa wax badownimaa.
Horta Garaad Maxamed oo Anigu horta inaad anigu waxaan ahay dadka dee social media ka qayliya ma ihiye, kolay nin Hargeysa jooga baan ahay. Shariif ku dhaweytaba Maxamuud Xaashi Cabdi xisbiga kaah la yidhahdo waan u codeeyey, maantana waan u codaynaya, anigu waan u taaganahay. Garxajisna mashuuratigiisu waxaan kuri Ciidagaliya Isxaaq labadaa reerba waxaan la socdaan waa xisbiga la yidhaha Kaah. Markaa ciddii waddaniga saxda ahaydna Kaah bay raacaysaa, ciddii waxaan kuri aan waddaniga saxda aan ahayn ee dee qabiilnimo hoosta kaga jirtayna dee qabiilnimadeeda ha raacdo. Marka haddii la eegayo xisbinimada wadaninimo, haddii la eegayo qofka xisbiga Waddani taageersan, cidda wax u tartay waa kuma? Ma Xirsibaa mise waa Maxamuud Xaashi Cabdi? Ey, labada ereyna la isweydiiye baa fiican. Qaar waxaad arkaysaa kuoranaya Xirsi baa inala soo dhintay, muxuu inala soo dhintay inoo qabtay? Eg, ninkan wuu ila taagnaa, wuu ila hadhay, muxuu ii qabtay? Wax allaaliyo wuxuu noo qabtay ma jirto. Laakiin ninka maalintii annaga kursigaa aan u baahnaynna garab istaagay ee waxaan kuri hadduu Allaba leeyahay madaxdiisa iyo sulaadiintiisa isku xidhay, ee hadduu Allaba leeyahay anigu awoodda ugu badan xisbigaa Waddani la yidhaahdo kursiga ninka juhdiga iyo dadaalka ugu badan ninka geliyey Maxamuud Xaashi Cabdi buha. Sidaa awgeeda markaa aragtidaydu aniga waxay siisay inaan dib asaga codkii u siiyo, sababtoo ah maxaan ugu abaalgudaya kursiga shalay anigu i keenay, maantana anigu waxaan doonaya inaan asaga geeyo. Marka inaad waa intaas dadka meelaha ka hadlayana hadda waxaan kuli lama dhegeysto, dee waktigeedana aynu gaadhno insha Allahu tacaala. Aad baana idin salaamaya.
Waay waayahay, warniyow.
Wareer goodow, wargoodow, meel baan gelayaa walaale, waa kugu soo noqonayaa.
Waaye inaadeer, waaye inaadeer or.
Waaye walaal, waaye walaal.
Ayela ayela. Bal ord ord, waaye sidkana la hadla.
Al al waar heedha may maqashaa goodow?
Ha ha, inaadeer, ha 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 ha, waariye dhagasaynow.
Adigu ma nin Garxajisa baa tahay? Waad ugu cusubtay baan filayaa inaadeer.
Waarniyow, ha, adigu nin Garxajisa oo dee Ismaaciil Caraabaanay ama Siciid Garxajisa, waxa weeyaan bahasha haddii aanad ninka waxa soo socda garanin, waxa joogana ma garto. Bahashuna waxay leedahay meel laga jaan qaado oo laga bilaabo oo aasaas bay leedahay siyaasaddu. Anuu mid baan aaminsanay, taasaan aaminsanahay. Bahasha hadda dadkan kule doorasha ma dhowee kama hadli kartid, way iska hadlayaan. War xusbiga waa lala aasaasaa, shirweynaha ugu horreeyaa laga qayb galaa, haddii ay badankeeda leeyahay kaadhka ugu horreeya xubinnimada xusbiga bixinayaa la qaataa, kaadhka ku xigee golaha dhexe ugu horreeyaa la qaataa, sida loo soo kala horreeyaa la isu qadariyaa. Haddii ay badankeeda leeyahay anuu taasaan aaminsanay. Adeega. Tan kale de haddii aanad xusbiga la aasaasin goor dee raggii shaqaysteen oo xusbigii jaan qaaday oo kursigiiba uu fuulayo, haddaad qaylada qaylada ii raaci tidhaaho iyo dee nin soo halgamayo yaa way kala duwan yihiin dee.
Aad u weyn. Aad aad aad.
Haa, marka niyow ninkii de aan tolka ahayna wallaahi waan mooyi dee xagga dambe wuxuu ka bedeli doono, laakiin hadda inooma jeedo sida runtiiya adeegata. Haa.
Asagu horta in goodow ma qodob ninkaasi higsanaaye?
Hee.
Mise ninkaasi waxaan ku uri qodobkaasi qodob ay uu aanu higsanahaynin haddii uu noqdo.
Haye.
Hadduu ninkaasi qodob higsanayo, qodobka uu higsanaya ay tahay in uu mar labaad musharax madaxweyne noqdo, oo taasina siyaasaddiisa ay ku salaysan tahay reerka la yidhaha Habar Jeclo waxay wataan xisbi mucaarada oo cod kama helaysid, ee reerka la yidhaha Subeer Awal iyo Arab iyo hadduu Allaba leeyahay Gudabiirsi iyo reeraha waxaan kur gacanta ku qabo si ay mar labaad kuugu codeeyaan. Hadduu qorshaha wato ninka ashantaha uu wato, qorshahaasi uu soo baxo, ninkaas horta dee waa nin himilo leh oo han leh. Haddii qodobkaa laga waayana, de waxa weeyaan de nin lagu khasaaray buu noqonayaa, ma garatay?
Wey.
Marka haddii uu han wato oo han uu leeyahay, horta xilalkan.